Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararka naga soo gaarhaya dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamaya in kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama dalka Soomaaliya ay gudaha u galeen gobolka Afdheer. Kooxahan ayaa la tilmaamaya iyagoo kooxo kooxo u socda in lagu arkay meel aan sidaa uga fogeyn ama 110 kilomitr u jirta magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeelle. Haddaba kooxahan iyo weliba shalay galab oo lagu birmaday sidii dagaal xoogan loogu qaadi lahaa amaba loo soo afjari lahaa dhibaatada ay ka wadaan kooxdan Al-Shabaab dowlad deegaanka Soomaalida ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa, iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ambaba wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha hadduu Rabbi idmo gobolka Afdheer iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar maxay tallaabo ka qaaday kooxahan Al-Shabaab ee doonaya inay amni darrada iyo khalkhalka ay ka geystaan guud ahaanba deegaanka iyo dalkaasi Itoobiya? Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa istuudiyaha igu weheliya oo ila falanqeyn doona hadduu Rabbi idmo Mahad Colaad oo dhanka siyaasadda ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika, Shide oo asaga laftigiisu ka warrama xaaladaha dalkaasi Itoobiya, iyo weliba saaxiibkay Bidhaan oo asaga laftigiisu aan wax ka weydiin doono mustaqbalka iyo waxa uu ku dambeyn doono dowlad deegaanka Soomaalida iyo saameynta uu yeelan karo kooxahan Al-Shabaab ee kusoo dhurdaynaya deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, waa idin soo dhaweyneynaa barnaamijkeena, sii sheergareeyo saaxiibadiin la wadaaga. Balse waxaan daawadayaal marka hore kusoo dhaweynayaa saaxiibkay ninka lagu magacaaba Mahad Colaad oo aan ka xaqiijin doonaa bal meelaha iyo goobaha ay gaadheen kooxahan Al-Shabaab ee kusii dhurdaynaya deegaanka Soomaalida. Mahad Colaad, kusoo dhawow.
Waan dhawahay, guddoomiye.
Waxaan rabaa bal inaan marka hore aan qadaa dhigno, ma dhaba in kooxahan Al-Shabaab ay ka gudbeen xadka dowlad deegaanka Soomaalida una gudbeen gobolka Afdheer, inkastoo dhowaan dagaal xoogan ay la gashay dowlad deegaanka Soomaalida laguna soo afjaray ambaba laga sifeeyey gobolka Qoraxay iyo weliba oo ay galeen iyo weliba gobolka Afdheer, haddana waxaa la tilmaamayaa inay galeen. Arrintaas ma dhaba?
Haa, waa dhab.
Haye.
Faragodo, wararka naga soo gaadhahaya ee gobolka Afdheer. Gobolka Afdheer waxaa degan reerihii oo dhan baa degan iyo ciddii baa degan. Marka wararka meesha naga soo gaadhahaya, sad oola socota, gobolka Afdheer wuxuu xuduud la leeyahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayuu xuduud la leeyahay. Ururka Al-Shabaab waxaad ogtahay hadda ka hor inay weerar xoogan ay kusoo qaadeen gobolka Afdheer.
Oy galeen.
Oy gudaha usoo galeen, ilaa waxay soo gaadheen dhinaca Shabeelle ay usoo gudbeenoo gobolkan Shabeelle ee magaala madaxdoodu ay tahay magaalada Goday, xitaa way soo gaadheen meelo kamid oo magaalooyin ay kasoo gaadheen. Nimankaas waa nimankii lala dagaalay ee magaalada lagu magacaabo Aata ilaa Ceelberda ilaa Yed, intaas oo dhan xuduudka magaalada degmooyinka ku tirsan bay kasoo wada galeen. Ciidanka Liyu Booliska waad ogeyd inay dagaal xoogan la galeen. Waad ogeyd sidii iyo dagaalka dhacay iyo sidii loo xasuuqay iyo in meeshooda lagu celiyo la baabi'iyey. Mar labaad ciidamadii dowlad deegaanka ee ammaanka iyo xuduudka sugahayay, waxaad og tahay oodnana socotaa inay ciidamadii laga qaaday xuduudkii, gudaha la geeyey, hubka dhigisna lagu sameeyey, ciidamadiina laga dhigay boolis caadi oo xaafadaha jooga.
Oo bura loo dhiibay.
Oo burar loo dhiibay. Militariga Etoobiya waxaa la geeyey xuduudka. Militariga iyo dadka shacabkana wax contact oo xiriir oo fiican ma wadalo. Shacabku haddii ay wax ay arkaan, informationka wiilashan Soomaalida si fiican bay u siinhayeen oo waxay dhahayeen nin saas oo saas aan ka shakana aragnay oo isku luqad iyo isku afwa. Xilligiiba amka meeshii bay la tegahayey oo ciidanku tegahayeen, waa lagu raad joogahayay, wixiiba waa lasoo qaban jiray. Hadda laakiin qofka shacabka oo dhihi lahaa military wax u sheegi lahaa wuuba ka cabsanba.
Iyaga laftooda ka cabsanaya.
Asaga laftiisu dib ugu soo noqonba.
Oo dhihi yarnaaj.
Haa.
Haye.
Itoobiyaanku dhaqan waxay u leeyihiin haddii asaga aad war u keento, aduu dib kugu soo noqon oo ku dili. Wax aad oga dacwooto iyo maxkamada u tagto iyo dowlad u dacwootana male. Marka calaa kulli xaasir, ururka Al-Shabaab mar labaad ayay haddanana waxay isku dayeen in ay gudaha usoo galaan gobolka Afdheer ee xuduudka lalahaa dhinaca iyo Soomaaliya. Gudahayna soo galeen.
Waa garta.
Dad xog ogaala odayaalan ka wareysan Oo deegaanka odayaala oo arya raaco oo baadiye degan.
Oo deegaanka. Waa garta.
Xitaa reer magaala aan ahayn.
Waa garta.
Nimanka waxaa la sheegahayaa inay Aata iyo Yed dhexdooda ay soo mareen. Meel la dhaho in ay mareen Godgod.
Oo degmada Godgod inay Qooxla ag mareen.
Waa gartay. Gartay.
Way sii dhaafeen meel la dhaho Lebiile in lagu arkay shalay. Hadda waxaa la sheegayaa jidka caddaa ee magaalada Goday tegahay inay hadda qayb kamida magaalada Dharaayo iyo Fashuuq iyo dhulkaas inay durbaba lagu arkay Afcadda meel la dhaho, in hadda madaxooda dadka baadiyaha xool raacda yaa lagu sheegay ayagoo kooxo kooxo u socda.
Waa gartay. Waa gartay.
Wax hadda howlgal oo hadda laga qabtay oo laga qaado fiicanna ma jiro, laakiin waxaa la sheegaya inay lagu kacay oo ciidamadii dadka hadda hub urursi jiro oo lagu dhaqaaqay oo hadda lagu dhaqaaqay.
Dadkii deegaanka waxaa la tilmaamayaa inay hub urursi intay bilaabeen ay ku dhaqaaqeen.
Ay ku dhaqaaqeen.
Dad shacab maxay ka qaban karaan marka?
Waxba kama qaban karaan.
Haye.
Nimankana waa argagixis caalami ah.
Haye.
Meeshay 10 qarax bay wataan.
Haye.
Wadanka nimanka hadday soo galaan, masiibaday la soo gelaysa waxaa ka mid ah dadka dhan bay sumayn hayaan oo ma lacag ay siin, ma waxbay afka u sheegin. Wiilashii adiga kula jooga geeliya ariga ku raaci jiray yaa marka dambe ayaga raaci.
Waa gartay.
Kuwiibaa yaa ku qarxin oo gurigooda kusoo noqon oo ololin.
Waa gartay.
Ee gaariyaashii iyo dadka safarka ee masaakiinta jidadka socdaalka waddooyinka maraya yaa loo gelin miina aan la aqoono, dadka wada ololi.
Waa gartay.
Meeshaas marka dadka shacabka waxyeelo iyo dhibaata kasoo gaadhi oo waxaa imaan marka dowladdii intay kala garan weyda shabaabki iyo dadka shacabka, inuu shacabka xasuuq ba'an ay ku dhacdo. Marka arrintan waxaad moodaa arrin dowladdu inay wax ka ogtay oo laga shaqeeyay, because ciidamadii Liyu Booliska ee xuduudka ilaalinayay waa lasoo kaxeeyey, gudaha la geliyey, ayaga baaba shacab laga dhigay. Dhaarda maalin kasta waxaa laleeyahay waxaa qaraacoo laaya militariga.
Ayaga laftooda la garaacaya.
Ayagoo la garaacaba.
Waa gartay.
Gabdhihii hadda waxay bilaabeen inay kufsi militariga Ethiopia inay gabdhaha gabadha yar isha qaban ba ay arkaan inay iska kufsadaan.
Waa gartay.
Wax ka hadli karana ma jiro.
Waa.
Odaygii ka hadla waa maxay dhahaana, waxa waaba lala tegibi gaariga la afduubani.
Indhada baba la saari maayo.
New Police oo ula wataa marmar dhiiq dhiiq ayaga dhab intii la saxiixiyaa u laga badan sida ka dhacdo degmadan meeshii lagu magacaabi jiray magaaladan ikeen Qabri Dahre. Marka adig dhibaatadaasa hadda gobolkii la soo daristay, xaalkuna aad buu u khariman yahay. Dadkii shacabka ahaana waxaa ku dhacay khalkhal oo ayaga dhanba way isdhex yaacsan yihiin. Marka waxaan leenahay Ilaahay ah ummadda ka qabta dhibaatada ururka Al-Shabaab.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, bal barnaamijkeena ayaan weli bartan kaga jiraa. Waxaan bal weydiin doonaa nimankan waxa ka dambeeya mustaqbalka deegaanka wuxuu noqon karo, saameynta ay ku yeelan karaan dowlad deegaanka Soomaalida, sababta ciidamada Liyu Booliska loo kala diray, Etoobiya ma waxbay ka og tahay oo nimankan waxbay ka og tahay ma? Arrimahaasoo idil baan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Bidhaan oo inta badan ka faallooda guud ahaanba siyaasadda Geeska Afrika. Bidhaan oo kusoo dhawow stuudiyaha.
Aad baan u dhawahay, walaal.
Nimankan way galeen baa laleeyahay oo dadkii reer miyiga ahaa ee gobolka Shabeelle iyo gobolka Afdheer ee ku sugnaabaa sheegaya. Dowladda Etoobiya iyo dowlad deegaankuna way og yihiin. Weli wax war ay ka soo saareen iyo wax dagaal oo weli la tilmaamay in la qaaday, kolley dee shalay galab waa lagu birmaday baa layidhi oo dadkii shacabka ahaabaa ku birmaday intay qoryihii qaateen. Marka maxaad is leedahay arrintani nimankan sida dhib yar kusoo galay ee laga aamusan yahay maxay kuuga muuqataa?
Horta nimankan isku dayo badan bay sameeyeen gobolka ay kusoo gelayaan, waana qeybo badan oo kamid ah way ku jabeen.
Waa gartay.
Haddana mataqaanaa way wadaan.
Waa gartay.
Marka iyadoo saasi ay tahay, hadda arrintan soo gelitaankooda waxaa loo sababeyn karaa dhowr shayba. Kow, inuu yahay waxaan qorshe Itoobiyada weyn ay wadato oo wixii loo tirtayba Liyu Booliska ay qeyb ay ka tahay in marka mataqaanaa ay soo xaroodaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Danta Etoobiya ka leedahay maxay tahay?
Haye.
Danta kale Etoobiya waxaa weeye Etoobiya ciidan military tababaratay aad u fara badan.
Oo aad u fara badan weliba.
Dowlad deegaankeena lagama ogolo inta badan.
Wax ciidan lagama ogola.
Lagama ogolaba, lama arki kara inta badan.
Waa gartay.
Saa daraadeed marka si dadkan ciidankaas lagu qanciyo oo ay ku aqbalaan, waa in la keeno marka wax mucaarado ah.
Waa gartay.
Mucaaradada marka Dhabarka u saaraan.
Si ay ciidanka dhabarka u saaraan. Waa gartay.
Marka nimankan baa imaanayo soo yaa wadanka loo ogolaa ay soo galaan, way soo gelayaan, militariga loo dirayaan.
Waa gartay.
Ma la dagaalayaan marka.
Waa gartay.
Waxay ku turtuurayaan, brigadiska noqonayaan.
Waa gartay.
Marka waxaa la yidhi waxay la dagaalaan Al-Shabaab bay la dagaalaan, idinka dhicinayaan.
Waa gartay.
Way meesha ku hareereeyeen, intay waxayeen adduunka. Marka waxaa la gadayaa argagixisaa soo gashay gobolka, argagixisaan la dagaalanaa.
Waa gartay.
Budget baa halkaan ka imaanaya.
Lacag fara badan baa halkaa laga helaya.
Lacag baa ka imaanaysa.
Waa gartay.
Marka lacagta halkaa laga helayo, ciidanka laftiisana mashquulin bay ku tahay.
Waa gartay. Oo waa la mashquulinaya ciidanka faraha badan nus malyanka ah.
Waa la Ciidanka faraha badan haddii xerey ku jiraan adeeg ku afgambinayaan.
Waa gartay.
Waayo meelkaa lacag looga soo diri.
Waa gartay.
Seen u dhicin marka waa in ciidanka howlgal la geliyaa.
Waa gartay.
Gobolkeena keliya ma aha. Gobolkeena laga sameynayaa, ka Oromaa mid laga sameynayaa, Axmaarada Faana iyo kuwa kale iyagan la abuuri oo duurka la gelinaya, way soconaysaa.
Tigreegii baa dib u jabhadayn.
Tigree dib u jabhadeen iyaga baag sameynaya.
Waa gartay.
Marka Ethiopia marka budget waxay helaysaa marka ah in ay argagixisaan la dagaalaynaa, maleeshiyad baan la dagaalaynaa, nagu caawiya adduunka.
Jabhadaan la dagaalamaynaa.
Haa.
Waa gartay.
Waxaasay oga dan leeyihiin.
Waa gartay.
Militarigana kaasa ayagan loo mashquulin, dagaal baa la gelin, bes wadanka dagaal buu ku jiraa abidan wey marka.
Qorshihii laga lahaa ciidanka New Police in la diro, in la kala diro, maxay tahay? Ciidanka New Police waxay ku guuleysteen muddo ka yar 10 beri inay kusoo gabagabeeyeen nimankii soo galay dalka.
Oo weliba 2000 oo nin oo la tilmaamayo inay, ma garanaysaa, kooxaan ay ahaayeen.
Aad u hubaysnaa.
Haye.
Yay si deg deg ah ku afjareen.
Haye.
Dowladtaas may rabin.
Waa gartay.
Aad bay ula yaabtay.
Haye.
Suurtagal maaha.
Haye.
Marka waa in meesha laga saaraa horta nimankan caqabada ku ahaa.
Haye. Waa gartay.
Waayo fiiri hadda ka saaritaankoodi markii New Police la kala diray iyo hadda maxaa u dhexeeya?
Maxaa isku soo beegay?
Bil xitaa ma dhexeysa hataa.
Waa run.
Saa daraadeed marka ciidamadii New Police xuduudada joogay ee dadka kala garanayay ee dadka safray iyo wixii kala aqooday meesha laga
Ee nin walbaba lahjadiisa, nin walbaba lahjadiisa iyo meeshuu ka yimid garanayay.
Garanayay meesha laga saaray.
Waa gartay.
Axmaar iyo Orom aan waxba kala garanayn meesha yaa la geen marka.
Waa gartay.
Marka la geeyey, kii Muqdisho ka yimid iyo kii Koonfur Galbeed ahaa iyo kii baa ka imaaday iyo kii waddanka u dhashay ma kala garanayaanba.
Haye.
Soomaali Soomaali u yahay.
Waa un hidh un.
Ha.
Haye.
Marka waxaa imaan marka in ninkii arkaan inay dilaan.
Waa gartay.
Ninkii arkaanba Inay dilaan.
Inay dilaan. Waa gartay.
Ama in mataqaana argixisa inta lagu barbaaray ay gudaha intay soo galaan ay iska joogaan marka.
Waa gartay.
Oo dadka deegaanka intay la falgalaan ay hadhow qaraxyada iyo meel kastaba baasha mashaqo iska ahaato.
Haye.
Iyo mataqaana ayay doonayaan.
Laga saari waayo.
Waxaa kaloo la doonayaa maamulka tani Cabdi Iley wixii ka dambeeyey. Waxaa la arkay firfircooni ah in maamulada ka imaanaya kilalka inay shaqaynayaan.
Waa gartay.
Awal ma shaqayn jirin, fadhid baa haya.
Waa run.
Waa waddanka jabhadaha ka jiray.
Waa run.
Itixaad baa ka dagaalaya, ONLF baa ka dagaalaysay. Saa daraaddeed marka waxaa la rabaa iyadana In waa lasoo afjar soo ma.
Iyagiina waa lasoo afjaray.
Waxaa la rabaa haddana marka maamulkii shaqayntiisii iyo madaxdan in lagu ekeeyo Jigjiga.
Waa gartay.
Aysan soo dhaafinba.
Waa gartay.
Oo halkaa lagu ilaaliyo iyaga laftooda.
Waa gartay.
Oo aysan meel kale mataqana aysan tegi karin.
Waa gartay.
Taana iyadaa mataqana qorshaha la wado oo hadhow Ethiopia ninkay doonta ay keensanayso, ninkay doonta ay cayrinayso, yuu qayb ka yahay.
Waa gartay.
Waayo ninka haddii awood la siiyo ciidanka booliska intuu yeesho uu awood u yeesho Ethiopia ka hor imaanba.
Oo deegaankii Oo deegaankii ammaan laga dhigo.
Amaan laga dhigo. Ethiopia ka hor imaan isaga laftiisa lama rabo marka.
Waa gartay.
Waa in isagana dagaalkaas lagu mashquuliyo, leeyahay waddanka dagaal buu ku jiraa, asan budgetkiisa qayb ka qaato, xerada iska jooga isna marka.
Ila meeras ay noqoto.
Ila meeresuun.
Waa Waa gartay.
Walba nin ay keensadaan. Marka qorshaha guud ee laga leeyahay waa midda iyada ah. Qorshe kaloo kasii fogna wuu jiraa oo ah in iyadan la doonayo in dadka mataqaanaa la oromeeyo.
Waa gartay.
Qaabkee la oromeyn? Waxaa lagu oromeynayaa askartan hadda meesha joogto markay muddo ay joogaan gabdhay guursanayaan.
Waa run.
Meeshay ku dhaldhalayaan.
Waa run.
Dee dadkaas waxay noqon doonaan hadhow marka Oromo Soomaali ah ayay noqonayaan.
Waa gartay. Sida kuwan hadda xuduudka ee maxaan ku dhahay dowlad deegaanka iyo u dhexeeya ilan waa Orome eh.
Saa tabtaas kale wey. Hadhow dadkaas marka waa xaq bay ku yeelan dowlad deegaanka, waa nin Soomaali ah wey, waa ayaga dhan.
Af Oromay ku hadlayaan.
Oromay ku hadlayaan, Soomaaliya ku hadlayaan, wax dhan bay ku hadlayaan. Hadhow markaasna wuxuu noqonayaa in dowlad deegaanka loo dhiibo, maca salaam.
Waa marka istiraatiijiyad dheer iyo istiraatiijiyad gaabanba labaduba.
Adiga maskaxda ma gelin kartaa dhulka Oromada iyo kan Soomaalida? Waxaa lagu leeyahay kan Soomaaliya ka weyn, suu uga weyn marka qoomiyada intaa la eg ee 100-ka milyan baa ku nool baa lagu leeyahay xaggaas.
Meeshana 11 milyan baa ku nool.
Meeshan dadka ku nool waa arkin leeyihi. Dee dadka dhul bay u baahan yihiin marka dheeraada in la hela.
Marka waa in istiraatiijiyad fog iyo mid gaaban iyo mid dhexaba waa in loo
Mid intaba qorshe fogoo la dejiyey qorshe hadda matana socdo. Marka qorshe dhawaan kusoo afjarmayana ma ahan. Haddii laakiin ciidanka New Booliska ay soo noqon lahaayeen, dee maalma lagu soo afjari lahaa, laakiin waa lagu talagalayba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Shide. Shidow, waxaa la tilmaamay dowladda Etoobiya ee sirdoonka leh, ee militariga nus milyanka ah leh, ee maxaan ku dhahay ciidamada ee Geeska Afrika kuwa ugu xooga badan kuleh, maxaan ku dhahay, iska leh, wiilashan yaryarka ee xadka kasoo gudbahaya inaynan ogaan la-ayn kow, inayna u tabar la-ayn laba, in ma garanaysaa aynan weli ka hadlaynin arrintan. Marka wax kala timir laf baa ku jirta baa layidhi, wax kalaa ku jira layidhi meeshan, waxa kale ku jira muxuu yahay marka?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faragodow. Meesha horta qorshe halis ahaa oo waxaa kasoo socda gebi ahaanba dadkan Soomaaliyeed lagu manjara habaabinayo ama gebi ahaanba mustaqbalkoodii iyo jiritaankoodii lagu baabi'inayo, laguna xalaashanayo damiirkooda iyo maaragtay hayb ahaantooda lagu beegsanayo ayaa ka socda. Qorshahan maha qorshe meel dhow laga soo abaabul, hase yeeshee waa qorshe isku xidhan oo Addis Ababa ilaa wadamo kaleeto oo ka baxsan Etoobiya uu isku xidhaya, waana qorshe si weyn looga soo baaraandegay, muddo dheer laga soo shaqeynayay. Dowlad deegaanka sidaan wada ogsoonnahayba 10kii sane ee lasoo dhaafay ama hadda intii Liyu Booliska barnaamijkan kala dirka weyn wixii ka horreeyey, dowladdu waxay ahayd buuxda oo dhammaystiran oo shaqeynaysa oo ciidankeedii, hay-adaha amniga nooc walba, booliskii, dambi baaristii, ciidankii gaarka sida militariga u tababarnaa, Nooc dowladeed oo 11-ka gobolba ka shaqeeya oo meel laga soo fargeliyo oo dowladda Itoobiya walaac badan ka muujinaysay qaabka isku filnaanshaha ay Soomaalidu gaareen markii la arkay ayaa qorshahan lasoo abaabulay.
oo ciidankeedii
Qorshahan markii ugu horreysay waxa uu kasoo fulay dowladda federaalka, waxay bilowday xisbiyada nooca loo baabi'inayo. Kadib waxaa ku xigay barnaamijkan ciidamada Liyu Booliska. Liyu sidiisa wadan wuxuu dowlad ku yahay ama uu ku yahay system shaqeynaya waa markuu hay'ada amni leeyahay. Deegaanka Soomaalida si uuna u shaqeyn oo barnaamijkan dowladnimada ee ka hirgalay loo baabi'iyo, waa in hay'adaha amniga la waayo, waa in hay'adaha amniga meesha ka baxaan. Siyaasi waa inuu baahdo nin shisheeye ah oo shirqool ah oo lambarkiisa meel kale ka amar qaata inuu ilaaliyo kiisii wadaniga ee muwaadinkaana meesha laga saaro. Markii arrintii lagu guuleystay ee liyugii wixii lagu guuleystay, dowlad deegaanka Soomaalida albaabo badan baa ku furmay. Albaabada ku furmay waxa waaye, maadaama deegaanka aynay jamhada ka jirin, waa in deegaanka jamhada loo sameeyo. Waa inay jamhadaha wadaniyiinta ee ka jiri jiray kuwa ka xagjisan oon wadani ahayn oo la dhaho waa shisheeye waa in la keeno. See loo keeni karaa? Ciidamada militariga Etoobiya, sida aan wada ogsoonahay, bulshada deegaanka wada shaqeyn kama dhexayso. Bulshada deegaanka wada shaqeyn kama dhexayso. Deegaanka argagixisadu marka ay soo gasho, argagixisada iska daa dadku inay argagixisada intay ka warbixiyaan ay ciidan u geeyaan, argagixisadu sirdoon bay yeelanaysaa. Shacabku argagixisada xogta siinayaan. Shacabku Itoobiyaanka meesha maraya iyo meesha ay degeen intay soo ogaadaan ayay argagixisada xogta siinayaan, argagixisada u fudaydinayaan. Iga raali noqo. Sida ugu fudaydinayaan ma kuu sheegaya. Haddaad maanta tusaalaha ciidamada Etoobiya aad xog siiso, dembiilaa tahay, maxkamad baa lagu saari, dembiga meesha aad ka keentay, warka xagaad ka keentay, adaa lagu weyn.
Adaaba lagu diliba.
Adaabaa lagu diliba.
Haye.
Haddii adigii shacabka ee xogta keeni lahaa dembiile lagaa dhigo ood isku aamini kara Itoobiyaanka hadaa u sheegtay adigii lagu dilayo, cid dambe xog soo ciidanka soo siinaysa male. Laakiin argagixisadu hadday xog soo siiya oo ciidanka halkay degayn inta tiradoo dhan tahay, saraakiisha halkay degan tahay iisoo sheegay hadday dhahdo, dhaqaalay ku bixinayaan. Iska daa ruuxii xogta soo siiya, dhaqaalay siinayaan. Xataa dhaqaale waxay u ogolaanayaan hadday barnaamijkooda ku guuleystaan ay ruuxaas ay waddanka hadda doon ay dhaafin karaan. Waa qorshaha siyaasadeed waa. Marka aan usoo laabana danta laga leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida danta laga leeyahay waxay tahay inay horta marka hore ay horta argagixisadu ay deegaanka soo gasho, argagixisadu ay ciidanka dowladda weerarto, weerar ku qaado, ay layso, ay magaalooyinka ay weeraro qorshaysan oo dil oo togasho ay ka fuliso.
ay dhul ballaaran haystaan,
Waa inay qaraxyo dhigto oo gaadhiyo miina ay qaraxyo la kacdo. Markay la kacdo, marka waxaa u hirgelay dowladda Etoobiya, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa qofka ugu yarqeysa qeyrka ee dowlad deegaanka u dhashay, inay yeelanayo maxkamad furan oo maxkamadda la dagaalanka argagixisada, ku eedeynta argagixisada, ka masaafurinta deegaanka, maxkamad la dhaho inay furmayso oo 11-ka gobolba ka furmayso.
Ko.
Tusaale, maanta qof baa lasoo qabanayaa ama qof bay ciidamadu ama dhaqaale ama La baxayaan.
Habeennimo la baxahayaan.
Ruuxan dhaqaalu leeyahay, dhaqaalihiisa si lagu xalaashada la rabaa. Waa lasoo qabanaya, waxaa la leeyahay waxaa lagugu soo tumay, lagugu soo eeday inaad argagixisada deegaanka ka dhacday iyo qaraxyada meel ka dhacay iyo daliil ka dhacay inaad sal ku lahayd, lug ku lahayd.
Lug. Haye.
Ninkaasi markaasi gebi ahaanba
Haweenkiisii.
Noloshiisa hawada ka baxda.
Haye.
Hantidiisa lala wareegaya.
Haweenkiisaa lala
Haweenkiisa lala wareegaya, carruurtiisa lala wareegaya, faamilkiisa qaraabo ee ka ab ayaa la beegsanaya oo deegaanka dalka ka cararaya oo xuduudaha ka wada baxaya, ku carara, ku xoolihiisa gobollo kale oo la baxsadoo la waayo meeluu galay oo magaaladu tagay waa lagu raadinayay, sirdoon baa lagu kala carar baa ka dhacaya meesha, ilaa madaxweynaha oo asna sidaas oo kale barnaamijka loo adeegsan doono.
Haye. Haye. Marka waxaad ka wadaa ujeedadu waa in dhulkan iyo dadkan iyo webiyadan iyo dhulbeereedkan iyo macdantan in la qabsado weeye.
Dhulka la qabsado. Dhulkan in la qabsado waaye.
Haye, ujeedadu waa intaa.
Ujeedadu waa intaas.
Haye.
Waa in la qabsado.
Haye.
Waa in ay dadka laba isfiirsa la waayo.
Oo kala carara meesha.
Waa inuu jirin siyaasi dowlad dhaliili kara. Haddaad dhalisho waxaa lagu annaga naga soo jeeda argixisada la socotaa.
Haye.
Waa in meesha laba qof oo is eegta la waayo. Kaa kasoo gudub.
Haye.
Midda kale meesha imanaysa, waxaa la soo qaadaya dad Etoobiyaan ah oo wax magarata oo gaajisan ayaa waxaa la dhul beeraley ay nala siinayaan, dhul baa inala dejinayaan, dhul hodan oo dahab ku buuxa inala geenayaan.
Iyo shidaalku.
Dadkaasaa la soo dejin.
Haye.
Dadka marka lasoo dejiyo, bambooyin baa meesha loogu aasi, qarax baa la kici.
Haye. Haye.
Dadka Itoobiyaanka masaakiinta ee qaxootiga la keenay way baaba'ayaan.
Haye.
Markay baaba'aan, waxaa ku xigaya in intii dhimatay laba jibaarka dad loo laayo Soomaali ah oo oday dhaqameed leh, ganacsato leh, siyaasi leh, aqoon-yahan leh, arday leh, Marka meeshan waxay noqon doontaa meel lama degaana, hase yeeshee marka ugu dambaysa waxaa kusoo hadhi doona in iswada garanayso Itoobiyana.
Haye. Dab Itoobiyaanka Hay, oo Soomaalida meesha laga saaro.
Soomaali meesha ka baxsa markaas.
Marka qoladani ee kooxahan argagixisada ah waa kooxa la isticmaalaya, waa la isticmaalayaa.
Waxan waa la isku wada ogyahay, waa filim waxan horaa loo sheegay, xataa dowladda Soomaaliya hore u sheegtay.
Hay. Hay.
Waxan nimanka waa la isticmaalaa, waa shirkad Etoobiya ayadaa la hadlaysa, ayada argixisada ugu weyn lambarkooda haysaa, way la hadlaysaa, waxay leedahay qorshahaasan magana noo fuliya, dhaqaalana qaata.
Hay. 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 Hay.
Ayagu waxay soo dirayaan wiilal yaryar oo wax magarata ah oo telefoon lagu hagayo, la waryaa saa sameeye, saa sameeye.
Mhm. Hay.
Laakiin barnaamijka danta laga leeyahay waxaa waaye inay dowlad deegaanka Soomaalida maalinba hawshaa ku socota, saa ku socota, marka ugu dambeysa qofka Soomaaliga wuxuu arkayaa isagoo hareerihiisa ay joogaan dad Etoobiyaan ah uuna luuqad garanayn.
Mhm.
Ruuxaasi meeshaas kuma noolaan karo, waa inuu raadsado meel waa inuu iskaga cararo, meel Soomaali jooga aado.
Waana isaga cararto. Qoladana mashruucooda waa dhammaaday, way isaga tegay meesha.
Qoladana markaas mashruucoodu dantooda ay soo fishay, deegaankii la qabsay, dadka Soomaalida ka dhex baxe, ka carare, argixisada buulada joogto waa lala hadda barnaamijku dhamaada baxa, deegaankii saasaa lagu degay.
Hay. Mhm. Mhm. Waaba saasba.
Waaba saas qorshuhu.
Okay, waxaa jirta dad fara badan oo aqoon-yahana oo indheergarada oo siyaasiyiin leh oo wax walba leh oo deegaanka u dhashay oo dibadda jooga oo gudaha jooga, dadka marka oo dowladii leh oo dowlad weyna dhegaysataa hadda ma garanaysaa, dowlad deegaanka weyna dhegaystaan. Marka arrintan ileen caqliga bini aadamka marka shidow dib loo fiiriyo, dowladda Itoobiya ee nus milyanka ciidanka ah ee surdoonka leh ee dhisan ee Geeska Afrika ugu awooda badan, 40 wiil ma ogaan waayeen kolba kusoo dhurdurdurdaynaya deegaanka Soomaalida? Mayna ogaan waayeen? Waa saad sheegtay, qorshaa laga leeyahay. Marka ma laga yaaba asxaabta mucaaradka iyo dowlad deegaankuba inay dhahaan war waxaan annaga awal horeba deegaanka ammaankanaga sugan jiray, ciidamo Liyu Boolis la dhahaan lahayn oo shimbirtii dhaqaaqdaba la socda, idinkaana baabi'iyey Itoobiya, Addis Ababa idinkama yeelayno, dhulkana annagaa leh, qorshahana waa qorsho istiraatiijiyeysan, inay sidaa dhahaan ma laga yaabaayo iska celiyaan oo arrintan ay diidaan?
Siyaasi
Ilaa arrintu waa arrin siyaasadaysan.
mucaaradku way dhihi karaan, laakiin Mustafa Cagjar ma dhihi karo.
Haya. Haya.
Mustafa Cagjar qorshahan qayb buu ka leeyahay, qayb buu ka soo qaatay, qayb buu ka yahay.
Haya. Haya. Haya.
Sababta ay tahay waaqaca jira wuu ogyahay Mustafa Maxamed Cumar.
Haya.
Dowlad deegaanka Soomaalida markii Liyu Booliska barnaamijkooda lasoo jeediyey kama soo wareegin 4 bilood, kama soo wareegin waqtiga dagaalka ay la galeen argixisada ee 2000 argixisada gobolka Afdheer iyo Qorax iyo Goday intii lasoo geliyey, dagaalku uu socday 14 beri oy ku dhimatay ciidamo tira ahaan gaadhay ugu yaraan 3000 oo askari ay ku dhimatay, oo waxaad miinooy ogeed, waxaad qaraxyo ogeed ee laisku qarxinayay, kama soo wareegin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Raggii uu dagaalka la galay xuduudday joogeen maalin kasta waa kay aati iyo ay soo weerarayeen deegaanada xuduudka.
Mhm.
Waa dagaalkii aata ka dhacay, wixii ka dhacay waa kii la ogaa ee saraakiisha badan lagu xasuuqay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mustafa Maxamed intaasoo dhan wuu joogay. Dowladda Ethiopia markii barnaamijka dagaalka laga soo markii barnaamijka dowladda Ethiopia la timid, in Cagjar muxuu ku bedeshay? Taasaa la rabaa dadku inay isweydiiyaan. War maxaad ku bedelatay? Deegaanka adaa mas-uulka ah, dhulka adaa iskale, ciidda adaa iskale. Ma diidanin inaad dalka Ethiopia ka tirsan tahay, inuu dalku dal ay Ethiopia xukuntan yahay oo Ethiopia barnaamijkeeda, dastuurkeeda, calankeeda la hoos harsanaya ma diidanin, laakiin aqliga saliimka inuu shaqeeya la rabaa.
Haddii ma diidi karo.
Talaad keeni kartaa, talo wanaagsan, talo wanaagsan oo waxaad keeni kartaa aad aan hoos u hadlayna kor u hadlaysa. Kor waxay u hadlaysaa sameecadaad ka hadli, warbaahintaad ka hadli, warbaahinta waxaad leedahay deegaanka Soomaaliya dadkood maqashin.
Hadda shida war baan kuu sheegayaa, meesha waa siyaasad, waa system. Mar hadduu yidhi annaga xisbiga Barwaaqo ayaan ka mid nahay, meeshii wax lagu goyn ikaadi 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 meeshii wax lagu goynayeyna kama hadli karo ninkana Soomaali.
Xisbiga Barwaaqa talo waad usoo jeedin kartaa. Sabasee baad u hadli karin? Dad baad matashaa.
Sug, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, isdeji,
550,000 oo kilomitir baad yaad mas-uul ka tahay. Waa inaad hasho warbaahinta shacabkaada, waa inaad la wadaagto waxa jira shacabkaada, waa inaad meesha fagaaraha ee siyaasadda Etoobiya lagaga hadlayo, waa inaad siyaasiyiinta Etoobiya, xataa shacabka Etoobiya, qaybo wax dadka bulshada rayidka ee waxba la weydiinin hadda aan waxba la weydiinin, qudhigooda aqliga saliimka way taageerayaan.
aan kuu dhameeyo.
Ma fahantay? Waxaan waxa jaangoynaya waa siyaasi, waa siyaasi danaysta. Sug, aan waar kugu dhameeya. Waa siyaasi danaysta. Haddaad warbaahinta aad si toosa uga hadasho, qaybta wax fagaaraha lagaga hadlaya aad ka hadasho, iska daa kuwan dowlad deegaanka Soomaalida dulmanayaasha aan hadli karin, iska daa kuwa Etoobiyaanka xorta ee Axmaari iyo Oromiya leh ee afkooda iyo fikradooda aqligooda saliimka ka shaqaysin kara ayaa waxay dhahayaan deegaanka Soomaalida annagoo waan ku noolnahay, ganacsi baan geynaa, waan kasoo qaadanay, inay ciidamadaas iyo ammaanka iyo howlahaas deegaanka Soomaalida ku deeran ee ciidamadaas ay ka hor joogaan in arrintaasi wax laga sameeyo. Shacabkaasaa kuu banaan bixi kara, siyaasi caalami aad noqon. Dadweynaha Etoobiya 120 milyan baa ku taageeri. Asagaan hadlina hoos buu hadla, kor u hadal. Hadduu waqtigii hadduu hadla waa laga gaadha, laakiin hadda meelaan wax laga qaban karin bay gaadhay.
Shidow waxaan rabaa inaan wax yar ku ifiyaan rabaa.
Qoladan mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida, ma waxaad la rabtaa adigu kursi baad la rabtaa, mise siday xaqiiqadu tahay baan yaan rabnaa inaan u hadalno?
Maya, kursi lama rabin.
Bas siday xaqiiqadu tahay waxa weeyaan Dhagayso, siday xaqiiqadu tahay waxa weeye.
Waa in ay matalaad ku hadlaan. Mucaarad waxbuu saxaa, wax ma dumiyo.
Dhagayso, siday xaqiiqadu tahay waxaa weeye, ninka la yidhaha Shidow, madaxweyne Mustafe wuxuu tilmaamay, anigu waxbaan leeyahay intaa waaba rakarooniba, kuwii ka horreeyeyna maba dhihi jirin, isagii baaba intaa xaqiiq marka laga hadlo.
Wuxuu Mustafa yiri noo sheeg.
Aan kuu sheego.
Adaa Mustafa ku maqraati furaya, noo sheeg wuxuu yiri.
Siduu yidhi kuwii ka horeyna ma dhihi jirin, oo intaa in la eg mayna dhihi jirin. Ku ka dambeeyana aniga xaqiiq marka laga hadlo, Shidow, ku ka dambeeyana hadda Mustafa anu ma taageersanin, waad ogtahay inaan kasoo horjeedo Mustafa iyo systemkiisa, waan kasoo horjeedaa, laakiin xaqiiqadaa laga hadlaa. Xaqiiqadu waxaa weeye, madaxweyne Mustafa wuxuu yidhi: war Etoobiya waa taqaanaan, waxaan ku jiraa sistamka xisbiga Barwaaqaan ka mid nahay, aan ka mid ahaanay goobihii wax lagu goynayay, annagu kama hadli karo waxaas xisbiga Barwaaqa maadaama ka tirsannahay, waan ku jaangowracannahay. Laakiin mucaaradow, markii la kala dirayo Liyu Booliska, aan idhi Liyu Booliska waa la kala dirayaa, waad ka hadli kartaan, waad diidi kartaan. Waxa adduunka wax diidana ee wax meel mariya dhaha arrintaas shacabka la hadlee dhaha maxaan ku dhahay hawlaha ka banaanbaxo diidana, horta sideedaba waa asxaabta mucaaradka. Marka nin systemkii ku jira 100%, weliba meesha Etoobiya ay tahay, 100% uma suuragelayso sida adiga aad doonayso, adigoo tusaale ahaan xisbi mucaarada taageersan in uu yeelo ma suuragelayso. Waa markaan xaqiiq ka hadala wey.
Fursad isii marka.
Fursad baan ku siinaya.
Aan jawaab siiyo.
Fursad baan ku siinaya, laakiin waxaa suuragal ah in asxaabta mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa kursiga Addis Ababa jooga ee kuraasta raadinaya ee raba madaxweyne Mustafe ee leh 24-ka saac berri mooye sabtida la bedelaya, arbacada la bedelaya, maya isniinta la bedelaya, kuwa leh iyo kuwan kale ee maxaan ku dhahay asxaabta ama ONLF ha noqoto, ama Ibrahim Dheeri xisbigiisa OFC ha noqoto, ama Diilwebi ha noqoto, ama asxaabtan kale faraha badan ha noqote, inay intay isu yimaadaan oo shir midnimo qarana qabsadaan, inay dhahaan ciidamada Liyu Booliska ee bahdilaadoodii haatan ay bilaabatay. Hadda qaar baa dhagaha Jigjiga lagaga jaray oo waxaa ka jaraya nimankii la oran jiray maxaan ku dhahay Jeeni Gruubkiiba intay qaqabteen oy u birmadeen yay ula soo baxeen baangado, markaasaa dhagaha laga jaray, markaasaa weliba qashan lagu gelgelsiiyey.
Waa soo dhaweyn, waa soo dhaweynayna.
Bulu fiirso.
Waa soo dhaweynayna dhagaha laga jaray.
Maya, waa wixii dhibka iyagu geysteen.
Dhibkay geysteen waay.
Dhibkay geysteen baa iyaga maanta kusoo baxay. Marka arrinta noocaasoo kale ah sow lama dhihi karo in asxaabta mucaaradka ee dowlad deegaanka ee buurtu keliya ay u muuqata, Shidow, inay ka hadlaan iyagoon Mustafa Waan ku siinaya, iyagoon Mustafa kaba hadlin, soo ma dhihi karaan Etoobiya waxa weeyaan waayo ama nimanka Amxaarada la yidhaahdo hadda way hadlaan.
Haa, fursad isii dee.
Waa kii ninkii Iskander Iskander Nega waa kii hadlayay ee lahaa sidan Amxaaradu nama qabato.
Iskander Nega.
Maxaa diidaya in Ibraahim Dheere, Cabdiraxmaan Maadey, ninka lagu magacaabo Ina Hurre, nimankan Addis Ababa fadhiya faraha badan, Mubaaraga kasoo jeeda gobolka Afdheer, nimankan faraha badan ee buurta u muuqato, inay dhahaan war sidan Etoobiya nama qabata? Maxaa diidahay?
Aan tusaale yar ku siiyo.
Hay.
Mucaarad iyo Mustafa aan kala saaraynaa.
Hay.
Mustafa wuxuu ka mid yahay system shaqeeya oo dawli ah oo araahda fikradda dalka wax layskaga weydiiyo yuu ka mid yahay.
Haye.
Tusaale, markuu fagaaraha Addis Ababa fadhiyo ee la leeyahay barnaamijkaasi haddaan xisbiga nahay muhiim buu inoo yahay, waa inaan fulino barnaamijkaasi, waa inaan dalka ka fulino ama dowlad deegaan hebel aan ka fulino, markii la leeyahay fikrad baa la isweydaarsadaa. Fikradda la isweydaarsadaan kuu sheegi. Fikradda la isweydaarsanaya waxaa waye, matala marka soo qaada qorshihii Liyu Booliska lagu kala diro oo kaleete. Markii fikradda la weydaarsanayo, qolo walba waxbaa gaar u ah, qolo walba boog bay leedahay, qolo walba midba ayaga kiya ku qusayson, kuwa kale ayna la qabin. Innaga waxaa inoo gaar ahayd inaan xuduud dheer oo Soomaaliya aan leenahay, xuduudda aan leenahay inay argagixiso degan tahay, weerar dhaar iyo habeenba soo qaadaysa, inay si maalinlaha dagaal ayaga ciidamadu dhex marayin. Booskii ay ciidamadani ku jireen ciidamada federaalku ma buuxin karaan. Ciidamada federaalka Etoobiya taariikhdooda waa taqaanaa, adaa madaxweynaha dowlad deegaanka, taariikhdooda waa taqaanaa.
Ma buuxin karaan.
Deegaankan ma moogid. Deegaankan jamhadaha kasoo dagaalami jiray, jamhadahani lagama dhisi jirin gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, xuduudahay ka iman jireen, hubka xuduudahay kala soo geli jireen, dekedaha Soomaaliya hubka kala soo degi jireen. Ciidamadan Etoobiya iyagoo intan ka awood badan oo 2 sano oo dagaal Tigray lala galo ciidanku ay ku bahadilmeen ama ay ku jabeen aana jirin ayaa maalin kasta hub lasoo gelin jiray. Liyu Boolis ka hor baan ka hadlaynaa. Maxay qaban jireen? Xuduudan qaabkay u kantarooli jireen? Waktigaas xuduudku intee in lagu ammaankiisa ahaan jiray?
Taa inay ku fashilmeen waqtigii Tigrayga oo hubkii la kontarooli waayey oo asagoo magaalooyinka lala dhexyaacaya ama gaariya dameero lagu wado lasoo gelin jiray, way ogaayeen. Ciidamada Etoobiya waxbaa iska bedelaya. Abiy Axmed ma ciidan cusub buu keensado Etoobiya maanta dhashay? Waa maya. Etoobiya waa Etoobiyadii un. Anagu taan leenahay Mustafa inuu ka hadlo taas bay ahayd. Yaa damaanad qaadaya? Markuu le yaa damaanad qaadaya, cod hoos u hadla ma rabno, cod kore oo ilmaha geeljiraha buuraha Guulhabreed iyo Qarij Qood jooga. Waxaan rabnaa geeljiraha jooga inuu Mustafa adaacadda ka dhegeysto madaxweynaho dhahaya: ciidamada Etoobiya ma damaanad qaadeen? Abiyow ma damaanad qaad? Xisbiga Barwaaqo ma damaanad qaaday? Wixii ka yimaada annaga haddii argagixiso timaado, shacabkanaga inaan la waxyeeleyneynin, hase yeeshee lala xisaabtamayo saraakiishii loo xilsaaray xuduudda oo tan maanta taagana. Maanta yaa lala xisaabtay? Argagixisada gudubay sii maraysaa baa laleeyahay. Yaa lala xisaabtama? Cid lala xisaabtama male. Shacabka unbaa la rabaa in lagu dulmiyo, shacabka la rabaa in lagu laayo, dhiigooda lagu xalaashado, dhulkooda laga raro. Liyu Boolisna ma soo dhalan doonaan. Liyu Boolis waa say ku tageen, way gudaayeen. Barnaamijkaasi waa buray, guud ahaan albaabada loo laabay. Taa waata Mustafa Maxamed Cumar. Mucaaradku waqtigay hadli karaan? Mucaaradka hadli intee in la eg buu awood u leeyahay inuu hadlo? Intee in la eg buu barnaamijkiisu shaqeynaya? Barnaamijkiisu xaggee gaadhsiisan yahay? Mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida gudaha deegaanka ayay ka hadlayaan, laakiin codkooda Etoobiya sare ma gaaro, lamana dhageysto, lamana yaqaano. Hadday hadlaan TV-yaasha Etoobiya lagama fiiriyo. Mucaarad saameyn le ma aha.
So kuwan xafiiska ra-iisul wasaare 24 sac hortaagan.
Waxaasi waxba kama jiro, waa kursi raadis. Kursi bay raadiyaan. Waa nin dhahaya Mustafa ka qaado, anigu badaa intuu sameey in ka badan baan aabba kuu samaynaya. Nin dhahaya waa oo dhahaya aabba anu wax walbaan samayn. Mustafa soo halkaa mana gaarsiin, saddex jibaarkeed baan kuu samayn. Wallaahi deegaanka lacagtaa loo dhan gurigaagaa lagu dhisi. Rag intaa u socdo waa ee mucaarad maha. Maanta markay hadlaan laleeyahay TV-yaasha Etoobiya markuu newsku soo galo, alla mucaaradka deegaanka Soomaalida saasay dheheen, alla hawl halistaa timid, dowladdu ay markaaba ay ka fadhiisanayso barnaamijkaas, mucaaradka lasoo wacayo, qorshaha joojiya, Mustafa lasoo wacayo, nimanka si hoose oola hadal laleeyahay maaha. Waa barnaamij Jigjiga ku eg, Soomaalida aan dhaafsanayn.
Marka waxaad leedahay Mustafi iyo mucaaradku nin walbaba kursi buu raadsanayaa.
Nin walba taa ku xagga Addis Ababa kursi bay ka wada yihiin. Gudaha deegaanka Mustafa kaga horeeya mucaaradka. Mustafa hadduu maanta hadlo oo dhaho qorshahaasi nama qabato, dowladda Etoobiya dhag indhahay furaysa iyo dhegta way taagaysaa. Deegaanka Soomaalida waxay leedahay weji kala ka baxay, waa la isbedel, isbedel baa ka dhacay, hawl khatar ah ka socotay leedahay. Laakiin hadduu maanta oo nimaadii qayliyo, hadduu Ibraahim Dheere qayliyo, hadday mucaaradka kale ee dowlad deegaanka siyaasiyiinta qayliyaan, cid dheg jalaq Abu Fiir, sababtoo tahay Mustafa ayaga u jooga meesha. Mustafa wax muu kasoo yeedhay? Mustafa hadduu kasoo yeedhay ammaanku sugan yahay. Annaga Mustafa na qusay, Mustafa shaqadaan u dirsan, Mustafa qandaraaska qaatay, kontrakta Mustafa qaatay. Maalinkuu kontrakta ballanta ka baxa ma arkayna. Laakiin mucaarad cid wax weydiinaysa male. Mucaaradka Mustafa le qayliya wuxuu ogyahay albaabkiisa inaan wixii xaggaa ka laga maqlin. Marka xaalku saas waay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan oo maanta aan ku laafaguraynay xaaladaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo kooxaha kusii dhurdhurdaynaya dowlad deegaanka Soomaalida. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.